أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقال لمن يقدم من سفر. Baabu maa yuqaalu wixii loo odhan lahaa liman qof yaqdamu ka soo gelaya min safarin safar ka soo gelaya, yaqdumu ka soo gelaya min safarin ka soo gelaya. Qofkii safar ka imaado maxaa loo odhanaya, lagu qaabilaya oo dikri ilaahay ama ducaa ah? Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yuqaala in la dhaho oo loo dhaho ninka asaga, an yuqaala lahu wey, alxamdu lilaahi aladii sallamak. Alxamdu mahad lilah asaguu u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala, alladii allihii sallamaka ku soo badbaadiyey, yani acaadaka saalima, adoo nabad qaba ilaahaygii ku soo celiyey ayaa mahadle. Alxamdu lilaahi cala asalaama ayay carabtu tidhahda hadda. Aw alxamdu lilaahi aladii, ilaahay baa mahadsan, aladii allihii jamaca kulmiyey ashamla ma tafaraqa, ahalkii kala tagsanaa safar iyo kala maqnaasho ku kala maqnaa ilaahygii dib isugu keenay kulmiyey ayaa mahadsan. Alxamdu lilah alladii allihii jamaca kulmiyey ashamla maa tafaraqa, wixii kala tagsanaa bika adiga kuu kulmiyey, ahalkii kala tegay kala safray ilaahygii adiga imaashahaada kusoo kulmiyey ilaahaygaas. Aw naxwa dalika, wixii la mid ah oo imaaditaankiisa asagoo saaliman badqaba u imaaday lagu faraxsan yahay caddaynhayo. Qaala Allahu tacaala: lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukrisaan waa idiin siyaadinhayaabaa ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa aan soo sheegnay iyo wixii la mid ahayn kuu dirnay kulli aayaddan ay ka tarjumahayaanoo waa istibshaar iyo shukri qofka ilaahay soo celintii uu soo celiyey isagoo bad qaba ilaahay lagu shukrinhayo. Shukrigaa haddii la wadana ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo wixii farxadda ahayd waa ziyaadinaya. Wa fiihi aydan, fiihi fii hada albaab waxaa ku sugan aydan noqode xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii, xadiidkii almadkuuru la sheegi doono fi lbaabi alkaa'ini bacdahu, bacda hada albaab. Xadiidu Caaisha baabkan baabka ka dambeeya lagu sheegi doono, kaasna baabkan laftirkiisa daliil buu u noqon hayaa. Umuna Caaisha iyadaa ku dhihi doonto nabiga intaan gacantiisa qabtay ayaan ilaahay ku mahdiyey soo celintii asagoo badbaado qaba uu soo celiyey. Waan gaari doonaa. Marka waxaa sunno ah xataa waxyaabaha qofka safarka ka imaaday loo sunneeyo waxaa ka mid ah raashin dhigaala in loo sameeyo haweenkiisii ay u sameeyaan. Raashinkii asaga ahaa inuu dadka ugu yeedho oo uu quudiyo lala quuto, waa habkii ay Soomaalidu dhaqan ahaan samey jirtay, waa sunno. Qofka qaadimka safar iyo meel ku maqnaasho ka soo galay in la gacan qaado oo la mucaanaqeeyo, laisku duubo, qoorta la dhaafiyo, waa sunna nabigaa yeelay sala allahu calayhi wasalam, oo sidaa saxaabada qayb ka mid ah oo la dhaqmay. Dadka ahalka ah ee ninka safarka ku maqnaa ama cidda safarka ku maqnayd ahalkiisa markuu isagoo saalimu badqaba soo noqdo inay ku farxaan oo ku bishaaraystaan bimaqdamihi. Ilahaasaad baabkii ka dheehatay. Baabu maa yuqaalu wixii loo odhan lahaa liman yaqdamu min ghaswin, ninkii ka soo gelayay duulan iyo jihaad uu ku maqnaa isagoo bad qaba ninkii ka imaada. Rawaynaa waan warinay fi kitaabi bni Sunniy can Caaishata waxaan ka warinay radia allahu canha qaalat inay tiri: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii ghaswin, duulan ku maqan jihaadeed ayuu ahaa. Falamaa dakhala, markuu soo galay, istaqbaltuhu, waan ka hortegay, fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay, faqultu waxaan idhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh, alladii allihii nasaraka guul ku siiyey, wa acazaka halabo iyo lib ku siiyey, wa akramaka ku karaameeyey. Marka waxaa muhima un inta waa intii ilaahay Nabi Maxamed uu u ballan qaaday una dhabeeyey inaad qofka qaadimka ee safarkaaga soo noqday ku bishaaraysato imaaditaankiisa isagoo nabad qaba uu imaaday, aada ilaahay ugu mahaysatay. Alxamdu lilahi aladii nasarak, guusha ku siiyey, wa acazak, halabada iyo libta ku siiyey, wa akramak. Xadiidun saxiix weeye, xadiidku darajadiisu waa saxiix. Akhrajahu bnu assunni fi caamali alyowmi waleyla wa fi saxiixi Muslim fi libaas wagayrihi. Baabu maa yuqaal wixii loo odhan lahaa liman yaqdam, ninkii ka soo gelaya, min xajin, xaj ninkii ka soo gelaya, iyo wamaa yaquuluhu, isagana wuxuu odhan lahaa. Xaj buu ka yimid, safar xaj buu ka yimid ama cumro, safarkaas.
Safaru nusuka ee barakaysan waa loo ducaynaya, waxbaa la odhanaya. Asagana markuu dadka la kulmo waxbuu odhanaya oo uu ku ducaynaya. Wixii markaas safarkiisa markuu ka imaado laisdhaafsanaya labada barbarba yaa lagu bari insha Allah. Rawaynaa, waan warinay, fi kitaabi ibni Suniyi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, ibni Cumar wuxuu yidhi: jaaa ghulaamun, wiil baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, alxaja, xaj baan rabaa, nabigu u leeyahay. Famashaa macahu, waxaa la tilaaban qaadoo la socday asaga la jirankiisa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa ghulaamu, hoy wiilow, zawadaka Allah, allaha ku sahay siiyo, attaqwa, alla ka baqid, wawajahaka, allaha kugu jiheeyo, fi lkhayri, samaha allaha kugu jeediyo, wakafaaka, allaha kaaga filnaado, alhama, wixii adiga yani ma artay wax ku ool ku ah diin iyo dunyo aakharo, wixii adiga muhim ku ah allaha kaaga filnaado, allaha kuu diyaariyo. Falamaa rajaca algulaam, wiilkii markuu soo noqday, sallama cala annabiy, nabiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxu uhi: yaa ghulaamu, wiilow, qabila allahu xajak, xajkaada allaha aqbalo, wagafara dembak, dembigaada allaha dhaafo, wa akhlafa nafaqatak, wixii kaa baxayna allaha ku bedel siiyo oo tacwiid iyo wax bedelkoodii baraka ah allaha kusoo geliyo. Marka wiilkan dhalinyaro ahaa, nabigu u yimid, Ilaahay tawfiiq siiyey buu ahaa. Nabigu u sheego, wuxuu yihi: nabi allow, xaj baan rabaa. Waxaad fahmaysaa dadka axbaabta ee isjecel, isku xidhan, isqiimeynaya, markay kala safrayaan inay is ogeysiiyaan safarka inay sunnadu tahay. Mar ninkii kugu xisaabtamaya, ku jeclaa ee qalbiga kugu hayay, haddii un uu gadaal un ka maqlo ninkii hamalka meeshaasuu jiraa, xoogaa meeshaas jef waa ka muuqata, lama rabo. Marka wiilkan siduu yeelay si fiican bay ahayd, waana sunnadii rasuulka iyo saxaabada. Cid kastaoo xidhiir diineed uu idinka dhaxeeyo oo adigu qiimeynayo, kugu tashanayo, markaad safar aadayso inaad u sheegto waa wax muhima. Xaj baan rabaa, nabi Allah. Famashaa maca, weliba haddii safar xajkiiyo kuma sii jiro, maxaa u qarinaysaa? Waa nicmo diineedu Ilahay kusiiy in lagugu duceeyo. Waxaad u baahan tahay Ilahay inuu kaa soo aqbalo, lagugu duceeyo. Xaj baan rabaa. Famashaa macahu, nabiga waa sagootiyey. Marka sheekh aniga wuxuu dhihi jiray, qofka markaad musaafirta hadduu ku sagootiyo, sagootiskaba ha dheereeyo, 2 saac ha kula socdo. Dad qaar saasaa jiray mogta, markii baadiyaha la jooga iyo qofkay sagootin hayaan wayba cabaaray la socon hayaan. Dadka iska noqo he, sagoosigi waa dheeraaday ha dhihin buu dhihi jiray. Maxaa yeelay intaa uu kula socdo ajir baa u socda, ajirka ha u qoonsanino, hadi waa bas noqo ha dhihin. Famashaa macahu rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa la tilaaba qaadoo sagootiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa ghulaam, hoy wiilow, ducadan buu ugu duceeyey: zawadaka allahu taqwa wawajahaka fi lkhayr wakafaaka alham. Waa saddex arrimoodoo kala daran wey. Alla ka baqid allaha ku sahay siiyo oo sahay allaha kaaga dhigo. Tazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Laba tafsiir bay leedahay. Taqwada Ilahay baa ka mid ah caadiga in lagu fasiro. Wajahaka fi lkhayr, khayrka allaha kugu jiheeyo. Mar kastaba nin mutawajih oo khayrka un ku beegan, kusii joodo, qaabilsan allaha kaa dhigo. Wakafaaka alhama, ma ahamakaa laga wadaa min amri daareyn, diin, duun, diinyo, duunyo iyo aakharo iyo diin intaba, wixii adiga muhim agtaada ka ah oo in aad hesho, laguu dhammaystiro, laguu oofiyo aada jeceshahay, allaha midaas oofinteeda iyo dhammaystirkeeda allaha kaaga filnaado. Waa soo noqday wiilkii, haddana nabigu salaamay. Fiiri, waa ka soo dhacaya. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu, qabila allahu xajak, xajkaada allah aqbalo, wagafara dembak, dembigaadana allah dhaafo, wa akhlafa nafaqatak, waxaad ku bixisayna allaha bedel khayr qaba iyo caymo adduunyeed allaha kaa siiyo. Marka waa duco fiican ducada. Marka waa la qaadanaya oo qofka xaajiga ah markuu sii baxayana ta horaa loogu ducayn, markuu soo galana ta dambaa loogu ducayn, laakiin uu kula soo itisaalo, labada goorba kula soo xidhiidho yaa la rabaa wey. Agtaadana ka baxo, adigana kaa soo dhaco oo uu kuu imaado. Xadiidku waa daciif, akhrajahu Ibnu Sunni fi camali alyowmi waleyla wاطabaraaniyu fi lkabiir walawsat ayuu ku wariyey. Marka xadiidku daciif haddii, lakin waa loogu camal falaya baabkan isaga ah, waa fadaa'il acmaale. Warawaynaa, waan warinay, fi sunani Albayhaqi can Abi Hurayra, waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaal Abaa Hurayra inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma kfir lilxaaja, ilahu ninka xaajigaa u dhaaf, waliman istakfara lahu lxaaj, ninka xaajiga ah Ninkuu dembi dhaaf u weydiiyena Ilaahu u dhaaf. Qaala alxaakimu wuxuu yihi: wahuwa saxiix calaa sharti Muslim. Xadiidku waa saxiix calaa sharti Muslim buuna saxiix ku yahay. Sheekhu wuxuu Sunan Albayhaqi ayaan warinayo, Abaa Hurayran ka warin radi Allahu canhu. Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii baa yidhi oo duceeyo u jeeyay xaajiga iyo xaajiga ninkii u duceeya labadaba, Ilahu xaajiga u dhaaf, ninkii xajiyey Ilah u dhaaf, ninkii xaajiga dembi dhaaf Ilaahay uu u weydiiyo o istikfaar dalbana Ilah u dhaaf. Marka ducadii nabigu qaba marka xaajigu ninkii uu u duceeyana waa muhim inuu u duceeyo, nabiga ducadiisi buu qabaa ninkuu u duceeyo laftirkiisa. Marka maxaa la rabaa? Xaajiga makfire in loogu duceeyo, Allah kaa soo aqbalo, dembiga kaa soo hoobiyo, ma garanaysaa, istikfaarna laga dalbo, noo ducee la dhaho. Taasa xadiidka aad ka fahmaysaa. Imaamu Xaakim wuxuu yidhi asagu waa xadiidku waa saxiix, waa tasxiixiye, calaa sharti Muslim buuna saxiix ku yahay. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay, Ibnu Khuseyme iyo Suyuudi way tasxiixiyeen, xaafidku waa taxsiiniyey. Intaa waxay isugu tagtay rag baa daciifinhaya, kolley mucalliqeennu waa ka mid ninka tacliiqa leh ani hadda aan haysto waa daciifinaya. Marka waxaa sunnaha xaajiga in la sogootiyo iyo mustacmirka loo duceeyo, baabkaad ka qaadatay. Xaajiga iyo muctamirka markii uu soo noqdo dadka inuu salaamo, inuu dadka salaamo, asagana la salaamo, loo duceeyo. Maxay intaa ku mutaysteen oo marka hore iyo marka dambe loogu duceyn, isagana duca looga dalbi? Waa nin Ilahay u wafdiyeyso maha, camal khayr ahoo cajab badan buu yuu galay, inuu Ilahay usoo dhaafo barakaysan yahay, ee ducadiisa iyo qowlkiisaba la aqbalahayo yaa rajo weyn laga qabaa. Baabu adkaari alakli washurbi, cunidda iyo cabidda adkaarteedii kitaabu dhe, waa kitaab. Kitaabu adkaari alakli, cuniddii iyo washurbi cabidii kitaabkeedii weeye kan. Alakl washurb adkaarta kusoo aroortay. Akli iyo shurbiga marka way axkaam badan iyo abwaab badan baa imaanayso, waa lasii baabaabayn doonaa, waa lasii baabaabayn doonaa in sha Allahu tacaala. Adkaar alaakili washaarib haddii la dhahana waa isku mid, kii cunayay cabayey, Mustafa gaar saasay dhigaya. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanayay baabkeeda wey, idaa quriba ilayhi طacaamuhu, raashinkiisa haddii loo soo dhaweeyo. Raashinkii waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu hordhigay, weli maada bilaabin, adkaar baa la rabaa, tii baa lagu baraya. Rawaynaa, waa warinay, fi kitaabi bni Asunni can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabigu inuu yidhi, anahu kaana yaquul, anahu nabigu kaana inuu ahaa yaquulu ku dhaho fi acaami, fi xaali acaam, raashinka xaalkiisa, idaa quriba ilayhi, markii loo soo dhoweeyo, markii la raashinsanhayo oo weliba raashinkii lasoo hordhigo loo soo dhoweeyo, muxuu dhihi jiray? Allaahuma baarik lana fima razaqtana waqina cadaaba annaar, bismi illaah, saasuu dhihi jiray. Allahuma baarik lana, noo barake, fiima razaqtana, wixii aada nagu irsaaqday, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda, bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, barakaysanaya. Xadiidka saas u hadlay waa daciif sanad ahaan asaga markii lagu xisaabtamo. Akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla, oo sanadka rag la daciifinhayo yaa ku jira weeye. Laakiin xaafidku xadiidkan sanad ahaan asaga qudhigiis haba daciifiye, laakiin muxuu yidhi? Lahu shawaahidu yataqawى biha, shawaahid uu ku xoogeysan karo ayuu xadiidku qabaa. Ilaahu raashinka noo barakay macnaheedu waxaa weeye barakadii xisiyaheed baad ku fasiri kartaa, oo in Ilaahay kuu badiyaba si xisi ah oo banaanka taalloo muuqataba. May waxaa lagu fasiri karaa baraka macnawi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu intifaac iyo baraka iyo khayr uu geliyo. Waqina cadaab naari maxaaba loogu daray? Raashin baaba la cunhayaa. Mar kastoo wax adduunyada ka mida aada fara gashato, aakhiradii waa taagantay, inaad hilmaantan xaq ma ah. Taasaa lagu baraya. Maxay adduunyadii faaniyadeedii xumaydba haddaadba u danaynayso oo hawlaheeda hawl ka midba aad gelayso, aakhiradii ka qiimo badnay xaggeed geysay? Way ku laran tahay, ayadana soo qaado, ka alla bari. Haddaabad raashin ahoo yani maaragtay nafta un loogu talagalay aad isticmaalayso, aakhiradii ma'aalka ahaydna ducadeeda ku dar, waqina cadaab annaar. Baabu istixbaab, balse waxaa la rabaa wax kasta oo iska bilan ama agtaada ka qiimaysan oo adduunyada markaad aragto, aakhirada inaad xusuusato. Wax kasta oo isqiimeynaya oo adduunyada ka mida markaad aragto, Aakhiradii oo ka qiimo badan oo ka qurux badan inay jag hortaada kusoo dhaho oo tidhahdo ilaahu tan macno ma lehe, tii rasmiga ah aad tidhahdo. Baabu istixbaabi qowli saaxibi acaam, raashinka ninka oo saaxiibka ah odhaahdiisa sunanimadeeda. Ninka raashinka leh ee raashin bixiyaha ah, quudiyaha ah, ee odhaahdii sunno ahaan uu u dhihi lahaa lidiifaanihi, martidiisi, cinda taqdiimi acaam, raashinka markuu u qadimayo oo uu u horumarinayo ama siinayo, muxuu odhanayaa oo sunno ah? Kuluu cuna, aw maa fii macnahu, wixii ku macno ah. Kuluu cuna ayuu odhanaya, ama wixii kaloo erayo ku macno ah wey oo ay la isticmaalo marka qofka raashinka ee la siinayo loo idmayo inuu adeegsado, isticmaalo. Iclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye yustaxabu in la sunneeyo lisaaxibi acaam, raashinka nin kale ee bixinaya quudiyaha ah, an yaquula, inuu dhaho, lidayfihi, martidiisa, cinda taqdiimi acaam, acaamka markuu u qadimayo, u horumarinayo, siinayo: bismi illaah kulu, bismi illaah kulu, cuna buu leeyahay. Bismi illah, yani kuluu mutabarikiina bismi illah, magaca Ilahay idinkoo barakaysanayo cuna. Aw isalaata, aw isalaata saasuu odhanaya, yani sallu salaa, ama yani maarata icmaluu ka salaa, saas oo kale, sidii salaadii u dhaqma. Aw naxwa dalika, kaasi wixii la mid ah oo min alcibaaraati, odhahyihii, almusarixati, caddaynaysay, bilidni, fasax, fi shuruuci, gudagal, fi lakli, cunudii la gudagalo la isu fasaxayo, cibaaraadkii caddaynay ayuu odhanaya. Wuxuu odhanaya markuu raashinka hordhigo: bismi illahi kulu, aw isalaa ayuu odhanaya. Asalaa, salaada. Salaada maxaa laga wadaa? Macnaha sidii salaada markaad tukan rabtaan aad u dhaqmi jirteen u dhaqma, gacmaha dhaqda. Gacan dhaqashada laftirkeedu haddii weysaa lagu magacaabaa, weysana yaa loo weysaasa? Salaadii. Salaaddii markaa lasoo qaaday waa baabulmajaaz, waa baabulmajaaz oo yani faradhaqda wey macnaheedu. Aw salaata waxaa wey ighsilu aydiyakum macnaheedu, tawada-u wey. Aw salaa, weysaysta. Weysadana maxaa lagu wadaa? Gacmaha bas oo la dhaqdo. Gacmaha dhaqashadoodu waa iska weyso. Oo qofku markuu raashinka cunayo bilaabayana gacmaha inuu dhaqdaa la rabaa, markuu ka baxana maxaa la rabaa? Iyadana gacmaha inuu dhaqdo. Ma garanaysa? Shareecadu dhaqma dhaqidda dambe gacmaha la dhaqahayo ayay weyneynaysaa oo aad ha loo dhaqo ayay leedahay. Maxaa yeelay raashinkii shuruuftiisii iyo yani maaragtay caraftiisi hadday gacmaha ku hadho, waxaa laga yaaba qofku inay shayaadiintu asiibtaba. Maxaa yeele waxaasay soo raacaysaa, wixina meeshu waa ka maran yahay. Markay intay meelihii intay ku yara qamaamto ay raashin iyo wax ka weyday, raashinkii caraftiisina ay helayso, asagii bay ku dhufanaysa. Markuu nabigu lahaa qofkii asagoo gacantiisu raashin ka carfay habeenkii seexdo, wixii gaadha habeenka asaga ah naftiisa mooyee cid kale yuusan eersan oo dagaalamin. Laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin marka horaa dhaqiddu sii culus tahay oo jeermiska aada ula dagaalan, oomada iyo saabuunta aad marka dambe ku dhaqayso tu ka sii fiican horta ku dhaqay, dhakhaatiirtu leeyihiin. Laakiin shareecadu ta dambey cuslaysay. Marka faradhaqda wey aw naxwi dalika, odhahdaas wixii uu naxwi ah oo yacni eray ah caddaynayo qofka inaad u fasaxday inuu raashinkii cunudiisii bilaabo, guda galo, yaad adeegsanaysaa. Ama cuna dheh, ama heeda dheh, ama haddee waa idinka dheh, Allaha idiin barakeeyo iyo wixii la mid a. Walaa yajibu, waajibi maayo, haadaa kan alqowlu ee qowlka a waajibi maayo. In cibaaro cadoo fasax cuntadii lagu fasaxay dadka asaga ah ee loo qadimay caddaynaysa la dhaho waajib maaha. Bal yakfi, waxaaba ku filan, taqdiimu acaami, raashinka ee qadimidiisa, ilayhim, ayaga loo qadimo ayaa ku filan oo keliya. Haddii lasoo hordhigo, inta gacmaha loo dhaqdo la isaga tago, waa inay cunaan. Waa kuu manhaajku dhihi: wayakulu dayfu bima qudima ilayhi bilaa lafdin, saasuu dhihi jiray. Ninka dayfka ee martida waa cunaya wixii loo soo qadimo, waxunba lala hadlin oo cun aan la dhihin. Walahum laklu, markii saa ay arrintu noqonayso, walahum waxay leeyihin alaklu, inay cunaan, bimujaradi dalika, taqdiimka oo keliya inay ku cunaan way leeyihiin, min gayri ishtiraati lafdin, waxoon lafdi la shardinin iyo odhaah iyo lafdi iyo eray fasaxaya waxooba ay shardi ahayn, haddiiba loo soo qadimo inay iska cunaan waa leeyihiin. Laakiin mar kastaba waa inay la socdaan qaraa-inta, waa inay la socdaanoo raashinka haba lasoo dhige, hadday qariino muuqato Dad in la sugayo qariino ah hadday muuqato, way sugayaan, horey ka bilaabi maayaan. Mashalan raashinkii baa lasoo dhigay, laakiin qofku wuxuu yidhi: "Dee hebel waan ballaminay, waana sugaynay, maxaa ku dhacay? Yaalow ma waxbaa qabsaday mise waa soo gallan yahay?" Buu. Meesha waxaa ka cad inuu jeclaysan lahaa qofka asaga raggan raashinka inuu la kulmo oo mar la bilaabo. Marka martidii marka gacmahay laabiyo intuu uu dhahayo ninkaa waa weyne, ku tashan mayne, cuna, markaasoo kale waa iska sugaya. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabu alimaam Shaafici qayb ka mida waxay dhaheen: laabudda, waxaan laga maarmaynin, min lafdin, eray caddaynaya cun baan laga martidii looga maarmaynin. Wasawaabu, laakiin qowlka sawaabka ah, alawalu, ka hore wey. Wamaa warada, wixii soo arooray, fi laxaadiidi asaxiixati, axaadiistii asaxday, oo min lafdi lidni, fasax ereygii ah, fii dalika cinda taqdiimi طacaam baa laga wadaa, marka raashinka la cunayo, maxmuulun, waxaa lagu xumbaaray cala alistixbaabi, sunanimo. Axaadiista ku soo aroortay qofka martida ah cun in la dhihi jiray oo ay caddayn jireen nabiga iyo dadkii jiilkii hore, axaadiista nooca ku soo aroortay waxaa lagu xumbaarayaa waa mustaxab. Sida sunnada waxaa weeye erey cadoo qofkii raashinkii u fasaxaya inaad u adeegsato, laakiin hadduu curfigu yahay ama aada ka gaabsato maanta adigu wax ku mashquuliyeyba, martigii waa ku fasaxan yahay, waa iska cunaya. Baabu tasmiyati cinda alakli washurb. Atasmiya, eeba magacaabidda uu baab yahay, cinda alakli, ilaahay la magacaabo, iyo washurbi, cabadi, labadaba. Waxaad cunaysaa, waxbaad cabaysaa, ku bilow magaca ilahay. Rawaynaa, waa warinay, fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Cumara bni Abi Salama, waxaan ka warinay, radia allahu canhuma, qaala inuu yihi Cumar: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: sami illaaha, ilaahay magacow, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Markaad wax cunayso, bismi illaah dheh, ilahay soo magaca qaad, wakul midigtana ku cuna. Waa laba sunno. Akhrajahu lbukhaariyu fi lacima, wa Muslimu fi lashriba, wa Malikun fi lmuwaطa, wa Abu Dawuud fi lacima, wاtirmidiyu fi lashriba, wاnasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla, wabnu Maaja fi lacima. Watatimatuhu wakul mima yaliik, waxa ku adig kula xidhiidhana ka cun wey. Wakul mima yaliik. Marka tasmiyadaas waa laga maarmaan. Warawaynaa, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda, Abi Daawuud sunankiisii, watirmidiy, can Caaishatan ka warinay, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa akala axadukum, qofka idinka idin ka mida hadduu cunayo, falyadkur isma Allahi tacaala, magaca Ilaahay ha xuso, fii awalihi, awali lakli, cunidda bilowgeeda. Fain nasiya, hadduu hilmaamo, an yadkura, inuu xuso, isma Allah tacaala fii awalihi, awali lakli, falyaqul, ha dhaho: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Bismi illah, magaca Ilaahay baan ku cunay, awalahu, bilowgiisiiya, wa aakhirahu, dhammaadkiisaba. Qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiidun xasan saxiix. Waa xadiis darajadiisu xasan ay tahay ama ay saxiix tahay wey. Marka xadiidku waa xasan. Akhrajahu Axmed wa Abu Dawuud fi lacima, wtirmidiyu fi lacima, wاnasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla, walxaakimu fi lmustadrak, wabnu Xibaan. Raggaasoo dhan way soo saareen xadiidkan isaga ah. Nabigu wuxuu amrayaa qofka markuu raashinka bilaabaya bismi llahi haddo, haddii lacala un uu gafo oo hilmaan iyo waxay galaan inuu awalkii bismi illaahi uu dhaho oo asagoo raashinkii dhexda wada uu xasuusto, wuu odhanayaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, saasuu odhanaya. Xataa raashinkii markaad dhamaysatay ood kaba baxday, inaad bismaladii ka tagtay haddaad xasuusato, bismi illahi waad odhanaysa. Marka xadiidkaasi waa sugan yahay. Warwayna, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa waxaan ku warinay, can Jaabirinna aan ka warinay, radia allahu canhuma, qaala inuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul: idaa dakhala arajulu, ninka hadduu galo, beytahu, gurigiisa, fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi, markuu gelaya agteeda, wa cinda tacaamihi, markuu raashimanaya agteeda, qaala shaytaanu, wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum, baryo idinma sugnaanin, walaa cashaaa, cashana idinma sugnaanin. Waidaa dakhala, hadduu galo oo falam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay uusan xusan, cinda dukhuulihi, qaala shaytaanu, wuxuu odhanayaa: adragtum, waxaad haleesheen ood hesheen, almabiita, baryo. Waidaa lam yadkur illaaha tacaala, Ilahay hadduusan xusin, cinda tacaamihi, markuu raashimanayo, qaala, wuxuu odhanaya shaytaankii: adragtum, waxaad haleesheen, caawa aada la kulanteen, almabiita, baryo, iyo walcashaaa, casha.
Xadiidku intaas dacaamka raashinka ah markii la raashimanayo in bisinka lasoo qaado buu naga khuseeyaa, laakiin waxaa ku xidhan daraf kale oo asagana laga maarmaana, oo markaad raashinka bilaabayso sidii aad Ilaahay u xusayso, magaciisa usoo qaadayso, markaad guriga gelaysana saasaa laga rabaa. Marka qofkii haddii guriga magacu markuu gelayo magaca Ilaahay uu ku galo, raashin baa loo keeni doonaa. Marka raashinka loo keenana magaca Ilahay uu ku bilaabo, shaydaankii wuxuu u odhanayaa shayaaiin kale oo asaga kusii xidhan, kuwaa qariin kuwa, kuwaasna kuwaa daba jooga, madax u yahay oo daba socda, waa ciidamo adigaas kula socda inay guriga kula galaan oo meel kastaba ay fasaadiyaan raba. Caawa baryana meelaad baridaanna waad weydeen, cashana waad weydeen, maxay labadiiba bisin baa loo qabtay. Gurigii uu iska galay isagoo iska socda, saasaa qafla in lagu galo loo badan yahay. Horta baryadii waad hesheen oo gurigaanaad baryaysaan buu leeyahay. Marka bacdigeed haddii cashadii magaca Ilaahay lagu soo qaado, si kaluu guriga u qasimooye wax kula raashiman maayo. Haddii marka cashadiina haddana markii la cashaynayey haddii bisinkii la khilaafo, iyadana wuxuu odhanaya caawa cashana waad hesheen, meelaad baridaanna waad hesheen, shayaadiintii kaluu odhanaya. Waxaad fahmaysaa shaytaan oo ciidamo wata uu madax yahay in adigaba uu kugu diiran yahay oo inaad la dagaalantood mar kastaba xusuusnaato loo baahan yahay. Akhrajahu Muslim fi lashriba, wa Abu Dawuud fi lacima, wannasaa'iyu fi lkubraa wa fi caamil yowmi waleyla, wa Ibnu Maajah. Warawayna waa warinay fi saxiixi Muslimi ayضa fi xadiidi Anas, Anas xadiiskiisi almustamili calaa mucjizatin, mucjizo shamlinayay. Xadiidkii Anas ee yani ma aragtayey asaga ay ku xaqiiqowday oy ka muuqatay mucjiza daahira, mucjizo banaanka taala oo min mucjizaati rasuulillahi, min mucjizaati rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam. Lamaa waqtigii dacaahu Abu Talxa uu u yeedhay iyo wa Umu Sulaym markay u yeedheen. Xadiidkii noocaas iyo qisadaas ka hadlahayey ee xadiid Anas ahaa liطcaami ay ugu yeedheen nabiga. Qaala wuxuu nabigu, qaala Anas wuxuu yihi, uma qaala nabiyu, nabiga yihi sala allahu alayh wasalam, i'dan licashara, 10 usoo fasax. Soo marteen xadiidka. Faadina lahum, 10kiiba usoo fasaxay. Fadakhaluu, way soo galeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, kuluu, cuna, wasamu llaha tacaala, Ilaahay magacaab. Faakaluu, way cuneen, xataa facala dalika, arrintaa ilaa uu ku sameeyo nabigu bihamaaniina rajulan, 80 nin oo raashin yar uu ku fidlaysiiyo sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay ahayd mucjizo marka daahiro nabiga ka daahirtay. Waxa baabka aheen ee baabka ku khuseeyana waxaa weeye kuluu wasamu llaha tacaala, cuna Ilaahayna magacaaba. Marka markay la cunayo Ilahay in la magacaabo, saasuu nabigu amar ku bixiyey sala allahu alayh wasalam. Shaydaankaa fogaanaya, raashinkaa barakoobaya. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixi Muslimin, Muslim saxiixaasi ku warinay aydan noqode, can Xudayfatan ka warinay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi, kunaa waxaan ahayn idaa xadarna, haddaan xaadirno, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam tacaaman, raashin, lam nadac aydiina, gacmahanaga ma aana dejinaynin, xataa yabda'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay u bilaabo oo fayadaca yadahu, gacantiisa uu ka dejiyo. Wa inaa anagu xadarnaa, waxaan xaadirnay, macahu, maca nabiyi, maratan tacaaman, raashin. Fa jaa-ad, waxaa imaatay, jaariyatun, gabadh, kaannahaa xaalaad moodo tudfac, in lasoo tuurayo, lasoo gamayaba. Fadahabat, waxay guda gashay, litadaca, inay dejiso, yadaha, gacanteedii, fi acaam, raashinkii saa loo soo tuurhaya, lasoo riixay. Markiiba raashinkii bay gacanta inay u dirta damacday. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam biyadiha, nabiga gacanta dhabsi. Uma jaa caraabiyun, ku reer baadiyaa imaaday, kaanamaa xaala moodo yudfac, in lasoo gamayo. Fa akhada biyadihi, mar labaad nabigu asagana gacantuu qabtay. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, ina ashaytaana, shaytaanka, yastaxilu acaama, raashinkuu banaysanaya, anlaa yudkara smullaahi calayhi, magaca Ilaahay inaan lagu xusin buu ku banaysanaya. Wa annahu shaytaan jaaa bi haadihi, wuxuu la imaaday tan aljaariyati ee gabadha ah, liyastaxila biha, raashinkan cunidiisa isagoo ugu banaysto. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedaan qabtay. Fa jaaa alacraabiya, kii reer baadiyaha waandana la imaaday, liyastaxila bihi, siduu raashinka ugu banaysto. Fa akhadtu biyadihi, asagana gacantaan qabtay. Waladii baan ku dhaartay sayidkii nafsii aniga biyadihi awooddiisa ay ku jirtaye, ina yadahu, shaydaanka gacantiisii, fii yadii, gacanteeda ay ku jirtaa, maca yadihimaa, gacmahoodii macooda, waa isku haya. Shaydaankii ayaga waday gacantiisii iyo labadii gacmahoodii ayaan dhab isku siiyo, isku hayaa buui hadda.
Gacantuu ku jira shaytaan. Uma bacdigeed dakara sma Allahi tacaala, magaca Ilaahay buu xusay, wa akala, waana cunay. Marka shaydaanku marka wuxuu ku banaysanaya raashinka inuu cuno oo bilaabo cunid uu ku bilaabo qof aana magaca Ilaahay aana magacaabin, khalaas raashinka waa kula cunay, waa ku banaysanaya. Markuu si kaloo ku banaystay markuu waayo, dadbu intuu soo galo ayuu soo adeegsanaya. Wuxuu rabaa wuxuuna magaca Ilaahay aysan bilaabin, khalaas inay raashinkii bilaabaan oo sidaa uu ku banaysto oo uu ku cuno rabo. Marka nabigu inuu shaydaanka arkaya meesha ka cad sal Allah uu qabtan awood uu u lahaa, laakiin nabigu intuu qabto oo meel ku xidho, waa kana shaydaane, ha la dilo ama ha la garaaco, ha la ihanaysta ma dhihi jirin, farahu ka qaadi jiray. Markaad bacdi nabiga magaca Ilahay buu xusay, waa kale waana cunay. Akhrajahu Muslim fi lashriba wa Abu Dawuud fi lacima والنسائي في عمل اليوم والليلة والحاكم في المستدرك. Warawayna waa warinay fi sunani Abi Daawuuda والنasaa'iyi can Umaya, waxaan ka warinay ibni can Umaya bni Makhshiyin asaxaabiyi ahaa radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam jaalisan ku fadhiya, walxaal rajulu nin yaakulu uu cunay, falam yusami ma magacaabin Ilaah ma magacaabin, xataa lam yabqa ilaa uusan ka hadhin min tacaamihi raashinkiisa ilaa luqmatun, intii mar afka la geliye mooye wax kale. Falamaa rafacahaa markuu kor yeelay luqmadii ilaa fiihi afkiisa uu u kor yeelay, qaala wuxuu yihi: bismi illaah awalahu wa aakhirah, magaca Ilaahay baan ku cunay awal iyo aakhir labada. Fadaxika nabiyu baa qoslay sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yihi: maa zaala shaytaanu, shaytaan kama zuulin, yaakulu macah, inuu la cunayo. Falamaa dakara sma Allahi, magaca Ilaahay markuu xusay, istaqaa'a, waa sooma tagay shaytaan, maa fii batnihi, calooshiisa waxa ku jiray ayuu sooma tagay. Nabigaa fadhiya meesha, nin baa cunay, tasmiyadii Ilaahay magacaabidiisii buu ka tegay, waa iska waday, waa iska waday raashinkii. Markii intii u dambeysay inta qaaday afka uusan weli gelinin yuu yidhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Nabigu waa ku qoslay sal allahu alayh wasalam. Haddii la yidhi: nabi Allah, maxaad ku qosashayna? Wuxuu yihi: shaydaankaa la cunayey, magaca Ilaahay markuu xusay yaa shaydaankii wuxuu la cunay oo dhanba waa soo matagay. Waana saas oo xeedhada aad ku jirto ama dadka jamaacada ay ku jiraan, haddii horey magacii laga tago magaca Ilaahay magacaabidiisii, marka gadaal laga magacaabo shaydaanku waa soo matagaya. Matagan ma ku xisiyo xaqiiqi ahaa? Cuntadan shaydaanku uu cunayo ma tuxiisi ahaa? Saasaa xajija daahirkeeda kasoo degdegaysa oo daahir ah, taasaa rajaxan oo culus. Si caadi uu kuula cunayaa mataga uu mataga, matagii aad arki jirtay najaasta ahaa weeye, laakiin markuu soo matago matag xaqiiqaha inuu soo matagayna aan aaminsanahay, xeedhadii la dhaqi maayo iyo weelkii midna waxaan loo dhaqaynin. Haddii inuu weelkii dhexdiisa kusoo daayey iyo inuu banaanka kusii daayey yaa annaga noo caddeyn, ma aragne, nooma caddo. Wixii xaqiiqa inuu yahay matagiina uu jiro, nijaasana uu yahay, kulli aan isla aamino, laakiin matagii weelkii ma ku dhacay mise khaarijal inaa wuu ku dhacay, xaqiiqa ima ah. Marba xaqiiqadu hadday baltan kaa gashana in la hirgeliyo shareecadu maba amrinba. Wax kastaba yaqiin baa lagu dhisa. Nijaasa yaqiina markaad hayso wax dhaq, markii kale maya, dhaqid mali. Qultu waxaan leeyahay makhshiyun bifatxi lmiim buu ahaaday, miinta kow uu ka bilaabanaya way kor dhamantay, wa iskaani lkhaa makh, wa kasri shiini makhshi, almucjamatayni labadaba la dhibcsiiyey, khaad iyo shintaa laga wada, wa tashdiidilyaai makhshiyun, yaa nasab baa ku jirta. Wa hada alxadiidu, xadiidkani maxmuulun waxaa lagu xumbaaray calaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yaclam inuusan ogeyn tarkahu tegidiisii ninkii asaga ahaa, rajulkii asaga ahaa uu ka tegay atasmiyata magacaabidda, ilaa fii aakhiri amrihi, amarkiisa aakhirkiisii markuu bismillah lahaa buu nabigu ogaaday. Id low calima dalika, nabigu arrintaa hadduu la socdo, lam yaskut can amrihi, amarkiisa uu amri lahaa nabigu bitasmiya ee magacaabid uu amri lahaa kama aamuseen. Nabigu inuu bisinka ka tegay markaa dambe uba ogaaday. Hore hadduu isu og yahay shaydaanku la cunay, hadduu og yahay war bismillahi dhe waa lagula wadaaye yuu dhihi lahaa nabigu, bayaanka kama aamuseen. Wax khata ah oo shareecada khilaafsan kuma suga Nabi Maxamed, dad wuxuu ku sugo diin bayba iska noqon. Marka lama soconin dhe, ma ogey nabigu, mar dambuu ogaaday oo arrintu ay dhacday oo inuu soo matagay shaydaankii waxa dhan nabiga loo fayday sala allahu calayh wasalam. Xadiidka marka saa hadlay waa saxiixun bishawaahidihi, shawaahidiisuu saxiix ligayrihi ku yahay. Akhrajahu Axmed fi lmusnad wa Abu Daawuuda fi lacima والنسائي في عام اليوم والليلة والحاكم في المستدرك. Warawaynaa waan warinay fi kitaabi Tirmidiy can Caaishaan ka warinay radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi ba wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaakulu tacaaman, raashin buu cunayey, fii sittatin maca sita, lix la jirankood oo min asxaabihi saaxiibadii ah. Fa jaa acraabiyun baa imaaday ku reebaadiye ah, fa akalahu, raashinkii biluqmatayni, laba afgashi ayuu ka cunay. Faqaala rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa inahu shaaniye low samaa, hadduu eebba magacaabi lahaa, lakafaakum, raashinku waa idinku filnan lahaa. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan saxiix. Xadiid ama xasana ama saxiixa weeye, ama xasan cinda qowmin ah, saxiix cinda qowmin ah. Xadiidka marka saa u hadlay waa sugan yahay, xadiid xasana weeye. Imaam Tirmidi fi lacima ku soo saaray, waana soo marnay xadiidkan isaga. Marka lix saxaabadu raashin la cunay, nin ree caraabi imaaday, bisinka ma magacaabin, laba qodob buu qaatay. Marka wuxuu yihi: hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, raashinkani waa idinku filaan lahaa. Markii uu bisinka ka tego gacanta la galay isagoon basmale akrinaynin, yaa raashinkii barakada laga qaaday. Marka xadiidkan iyo waxaa iska yaroo imaanhaya masale fiqhiyaho culammadu ay qabaan, khaasatan culamada madhabteenna ay qabaan, oo ah waa ina kuu soo socotaaba, isagaa matnigaaba keeni doona, sheekhu fiqi ahaan buu u keeni doonaa, baabkan dhexdiisa ku keeni doonaa, oo ah sunatulkifaayo way basmaladu. Dadkii wax isla cunaya qayb ka mid ah haddii bismillaahi dhahaan, khalaas, inta kale way fiican tahay inay wada bismillaahi dhahaan, laakiin shaydaanka ma soo gelayo intii qof dadkii ka mid ah uu magacaabay, Ilahay uu magacaabay. Raashinkii ay Ilaahay ayagu qayb ka mid a ay magacowday ama ay ku magacaabeen, hadduu qof gadaal ka soo galo laftirkiisa, khalaas, hadduu bismillahi dhihin, raashinkaa waa basmalaysan yahay, shaydaan soo geli maayo, ma soo gelahayo shaydaan, ilaa ayagoo ka wada baxay oo hamba reebay inuu imaado, oo markaa hambadii bisinba ha lagu soo magacaabee asagoo uu markaas uu gacanta la galo, ha markaas hambadaasi shaydaanka waa la wadaagaya. Laakiin intii ayagii bismillaahi yidhi ay gacanta kula jiraan, gadaalba ha ka imaadee qofkii isagoo aan ayagaba ha yuusan la joogin, markay bismillahi nin fadhiyaba yuusan ahaan, hadduu fadhiyo xal baawil owlaa wey, nin fadhiyaba gadaalba ha ka imaadee, raashinkaa waa bismilaysan yahay. Marka maxaa marka tan ay ku dhacday ay taasay isu qabanaysaa? Culamadu xuluul badan iyo celcelin badan bay leeyihiin, laakiin waxaa u fiican bay culimadu leeyihiin macnaha inay ka baxeen oo hamba waxan uu ah, hambadii buuna marka biska ku magacaabay. Waayahay, amaa inahu low samaa lakafaakum, see la dhihi inay ayaga ku jirayso meesha kama cadda. Maya, tan ba waxaa lagu ta'wiilinhayaa haddaad ba mar idinku waad ka wada baxdeene, waad ka wada baxdeene, hambadii buu bisin la'aan galay. Low hambada ayadaa mar kale inaad la mushaarakaysaan ood kusoo noqotaan haddaad u baahnaan lahaydeen, bismillaahina uu dhihi lahaa, lakafaakum. Waa la fahmaan u malaynaya, taasaa lagu xalinaya. Warawayna waan warina can Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man nasiya, ninkii hilmaamo, an yusamiya, inuu eebba magacaabo, calaa tacaamihi, raashinkiisii uu ku eebba magacaabo, falyaqra' ha akhriyo qul huwa allahu axad idaa faraqa, markuu ka baxo. Ninkii hilmaamo inuu raashinkiisii bismi illaahi dhaho, raashinkiina markuu dhammaystay bacdeed bisinka inuu ka tagay xusuusto, qul huwa allahu axad ha akhriyo, khalaas, raashinkii wuxuu noqonayaa kuwa bisinka ku magacaabay oo kale. Xadiidkan asaga marka waa xadiid dacfigiisu aada ugu daran yahay ama mawduuca, nin wadaac cinda ahli lcilmi birijaal, dadka rijaalulxadiid yaqaano nin wadaac ay ku yaqaanaan inuu aada xadiidka u dejiyo ayaa sanadka ku jiro, ninkaasaa lagu wadciyey. Marka xadiidkan isagu saas weeye, xadiid nabiga loo tiirin karaba ma aha waay. Qultu ajmaca alculamaa, culamadii waxay ku kulmeen cala istixbaabi tasmiya. Imaam Albayhaqi baa yaa waxaa la ku haydaartiyey alimaam Aljuwayni xadiidkan isaga ah kitaabkiisii ahaa inuu ku dhambalay, iyo xadiidkii maa-ulmushamas biyaha la qoraxeeyey kuweysaysigooda xadiid ka socda, labada xadiid oo mawduuca Ayuu sheekhu kitaabkiisa ku daray buuri. Ma fiicnayn kitaabka inuu labada ku madoobey, Imaam Albayhaqi baa odhanaya. Marka xadiidkan saasuu u fog yahay. Qultu waxaan leeyahay ajmaca alculamaa, culamadii waxay ku kulmeen calaa istixbaabi tasmiya, eeba magacaabida sunanimadeeda, cala acaami raashinka lagu magacaabo Allah fii awalihi bilowgiis. Fain taraka fii awalihi hadduu ka tago caamidan xaaliya kii u kasaya, aw naasiyan ama hilmaamsan, aw mukrahan ama ka tegidda lagu qasbayba, aw caajizan ama kari waayeyba tasmiyadii licaaridin u kari waaye aakhara arrin kaloo ku timid darteed u kari waaye, uma bacdeed tamakana makansada ay u suura gasho fii athnaa'i aklihi inuu magacaabo cuniddii dhexdeeda Allah inuu magacaabo, ustuxiba waxaa la sunneeyaa an yusamiya inuu magacaabo cuniddii dhexdeeda lilxadiidi almutaqadimi, xadiidkii hore maray daraaddii oo ahaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ayuu dhahaa. Qofkii atasmiya awala acaam baa sunnada ah. Culamada qaar waa waajib bay dheheenba. Xadiidka ku soo arortay awaamirta markii la fiiriyo daahirku wuxuu keenayaa inay waajibba tahayba, la cunaba aysan ahayn wuxuuna bismi illaahi la dhihin. Xaaraan noqon mayso bay leeyihin, sida maalikiyadoo kale xaaraan noqon mayso, bis cunto cunto xaaraan noqon mayso, laakiin haddana waa waajib fi sunna. Masalaxad badan bay culamadu iska leeyihin, waajib sunna rasuul ay waajibisay wayuu leeyahay. Marka cunidii bisinkii awalkiisa uu cuntada ku bilaabi lahaa yuu caamidan kas oga tegay, maya asagoo nisyaan buu oga tegay, maya inuu ka tagaaba lagu qasbay, maya si kaluu u kari waayey bisinkii inuu ku bilaabo oo wax asaga codka iyo ka xidhi jira iyo shigshig iyo wax jinni baa shaalla ku imaada. Uma tamakana fi athnaa'i aklihi, bisinkii baa u suura golay. Marka caaridkii baa ka baxay inuu bismi illahi dho cuntadii intuu dhex waday. Sunnadu waxaa weeye inuu cuntada dhexdeeda kula imaado, xadiid baaba ka hadlay oo wayaquula uu dhaha weeye sunnadu bismi illaahi awalahu wa aakhirah kama jaa fi lxadiid. Watasmiyatu fii shurbi ilmaa, biyaha cabidooda in ilaahay la magacaabo, wallabani caanaha cabidooda, walcasali malabka cabidiisa, walmaraqi fuudka cabidiisa, wasaa'ili lmashruubaati waxyaabaha la cabo oo kale, wasaa'ili lmashruubaat waxyaabaha kaleo la cabo in ilaahay lagu magacaabo marka la cabayo, ka tasmiyati bay la mid tahay fi acaami fi awali acaam fi jamiici ma dakarnaahu waxaan kusoo sheegno axkaam oo dhan bay kula mid tahay wey. Cabidoo dhan waxaa la cabi nooc anba ha ahaade, cunidii bay la mid tahay oo bisinka awalkaa la rabaa hadduu la imaan waayo dhexda adna yuu kula imaanaya. Axkaamtii cunidda magacaabideeda ku jirtay iyo cabiddana imanaysa. Qaala alculamaa waxay dhaheen oo min asxaabina asxaabi Imam Shaafici ka mid iyo wagayruhum, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yajhara inuu la jahro kor u qaado bitasmiyati bismi illaah inuu dhaho, liyakuuna fiihi, liyakuuna si uu ahaado fiihi fi hada aljahri tanbiihun baraarujin ligayrihi ciddii kale uu baraarujinay. Marka markuu kor u qaado waxaa xasilaya dadkii kaluu basmaladii ku baraarujinhaya oo maqqashiinaya. Tanbiihun calaa ligayrihi cala tasmiya, ligayrihi asaga ciddii aan ahayn inuu ku baraarujiyo cala tasmiyati alla magacaabidda, iyo waliyuqtadaa bihi fi dalika in lagaga daydo daraaddeed. Wallahu aclam. Marka raashinka iyo cunidda iyo cabidda markii la bilaabayo in bismillah lagu bilaabo waa mujmacun caleyhi wey. Qofku waxaa raashinka asaga xaggiisa xiga inuu cunana waa sunna. Hadduu raashinku raashin hal tabaqa ah hadduu yahay, raashinku waa hal nooc ah, ama fawaakih iyo hilib googo-a iyo hadduu yahay oo markaa miduu rabo uu ka dooranhayo xoogaa meeshaan la xidhiidhin meelaan ahayn wax waa ka qaadan karaa. Raashinkii baad dhamaysatay, xamdi iyo shukri baa lagaaga baahan yahay oo fadli badan lagu sheegay iyo dembi dhaaf lagu sheegay. Hada faslun min ahami maa yanbagii, waxyaabaha habboon waxa u muhiimsan waxaa ka mid ah an yucrafa in la aqoonsado sifatu tasmiya ee magacaabidda tilmaanteeda, tasmiyada siday tahay, iyo waqadru mujzi walqadru almujziu minha. Meesha alma idin yaal ya asha islaan ah, iyo walqadru qadrigii almujziu gudahayay minhaa basmalada xaaluu ka mid yahay. In la barto waa muhim. Bismi illaahidan la sheegay ama tasmiyada ilaahay baa la magacaabay laleeyahay say tahay horta intee ku filan qofku inuu ka soo qaado? Ma bismi illaahi basaa ku filan? Ma bismi illaahi araxmaan basaa ku filan? Ma bismi illaahi araxmaani araxiim oo dhan baa ku filan? Maxaa sii fiican? Taasaa lagu barya.
Faclam, waxaad ogaataa, ana alafdala, sida fadliga badan, an yaquula, inuu dhaho wey, bismi illaahi araxmaani araxiim, wada dhammaystiro. Fain qaala bismi illaah hadduu dhaho ku ekaysto, kafaahu, waa ku filanta. Wa xasalat isunnatu, sunnadiina way xasishay. Wa sawaaun mustawin, waxaa isku mid a ninkaas bismi illaah odhanaya ama dhammaystiraya, waxaa isku mid a fii haadaa, warkan asaga ah inuu bismi illaah ama uu dhammaystirayo, aljunubu walxaa'idu iyo wagayruhuma, kii janaabada qabay, naagtii xaylka qabtay, caadada qabtay, iyo wagayruhumaa, dadkii kale oo ama xadadka asqarka ama daahirka ah, kulli waa isku mid, waa loo jideeyey. Haddaad janaabo qabsho ama xayl, bismillah waa qur'aan ogow, waa la soo dejiyey ogow, laakiin waa adkaar. Maanta adkaar baad ula qastaysa. Wayanbagii, waxaa habboon, an yusamiya, inuu magacaabo, kullu waaxidin, ku kasto oo min alaakiliina, kuwa cunaya, ku kastoo dadka raashinka cunaya ka mid a, hadday jamca ku cunayaan, gooni buu bismi illahi odhanaya. Falow samaa waaxidun, mid hadduu eebba magacaabo oo minhum dadkii ka mid a, ajza'a, waa ka gudayaa, can ilbaaqiina. Waa sunat lkifaaya saan haddaba sheegayna, dadka intiisa kale waa ka gudaya. Nasa, waxaa caleediyey, calayhi, xukunkan asaga ah, ashaaficiyu baa caddeeyey, imaamuna ashaafici radia allahu canhu. Waqad dakartuhu can jamaaca, dakartuhu, waqad dakartuhu, waxaan ka sheegay, ka wariyey, can jamaacatin, jamiico fara badan asxaab imam Shaafici ayaan ka wariyey oo ka sheegay. Xageen ku sheegay? Fii kitaabi abaqaat, kitaabkii Tabaqaatu Ashaaficiya ahaa, fii tarjamati Shaaficiyi, Imaam Shaafici tarjamadiisa markaan ka hadlahayay yaan saa sheegay buu leh. Wahuwa, war xukunkan asaga ah oo basmalada sunatulkifaayanimadeeda, shabiihun, wuxuu shabahaa, biraddi salaami, salaamta celinteeda, iyo wa tashmiitil caatisi, kii hindhisooday ka firxintiisa. Fa inahu shani yujzi'u fiihi, kaa asaga ah een soo sheegnay waxaa gudaya oo ku filnaanaya, qowlu axadiljamaaca, jamaacadii mid ka mid a inuu dhaho ayaa ku filnaanaysa. Marka Imaam Shaafici baa xukun kaa caddeeyey, jamaaco fara badan oo asxaabu Imaam Shaafici ka midana waan ka wariyey. Meesha aan ku sheegana kitaabu Tabaqaat Shaaficiya weeye, weliba baabka kusii sheegay tarjamat limaam Ashaafici waay. Marka shaaficiyada markii loo tabaqaadkooda laga hadlayo, imaamkooda laga bilaabay mogta. Marka sida bisinka jamaaca markii ay basmalaynayaan sunatulkifaaya ay u tahay, waxay shabahdaa salaanta radigeeda ama bilowgeeda ayay shabahdaa. Sunatulkifaaya fardulkifaaya ahayd. Qayb dadka ka mid ah hadday salaantii radiyaan, inta kale radiga waa ka dhacay. Qayb ka mid a dadka hadday salaantii salaamaan, inta kale sunnadii waa ka dhacaysay. Ninka caadiska hindhisoodayna waa la mid. Hadduu Ilaahay xamdiyo, alxamdulilahi dhaho, dadka qayb ka mid a yarxamuka Allahu hadday dhahaan, kifaayo, inta kale tashmiidkii waa ka dhacay. Fa inahu yujzi'u fiihi qowlu axadi aljamaaca ayaa gudaya oo inta kale ka gudaya. Baabu laa yaciibu aطacaama waasharaab, ceebayn maayo cunidda iyo cabidda. Wixii raashin laguu keeno ama wax la cabahoo laguu keeno, hadduu ku anfacana waad mallanaysa, waad adeegsanaysa. Haddii ku anfici waayana adoo shibaad iska durkanaysa, bes baad dhihi, adoo weliba dadkii ku siiye ku shukri naqahayo oo yani maaragtay khayr Allaha ku siiya leh. Rawaynaa, waa warinay, fi saxiixiyi Lbukhaariyi wa Muslimin, ama Bukhaari iyo Muslim saxiixooda, can Abi Hurayratan ka warinay radi Allahu canhu, qaala inuu Aba Hurayra: maa caaba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ma ceebaynin, sala Allahu calayhi wasalam, tacaaman, raashin, qatu abid. In ishtahaahu, hadduu jeclaysto, akalahu, waa cuni jiray. Wain karihahu, hadduu necbaystana, tarakahu, waa ka tegi jiray. Wa fii riwaayatin liMuslim: wain lam yashtahih, wain lam yashtahih, hadduusan ishtahaynin, sakata, waa iska aamusi jiray. Lam yashtahih sakat. Marka weligii sifadiisaba maahin raashin inuu ceebeeyo. Hadduu jeclaysto waa cunaya, haddii uu jeclaysan waayo, anfici waayo, waa iska daynaya. Marka karihahu iyo lam yashtahih waa isku mid wey, waana kala yaryihiinoo dee wixii aadba kohotay ood ka diday iyo wixii xoogaa kuu socon waayey way kala xag jiraana, moogtahay. Labadaba wax ka sheegi maysid, maxaa yeelay inaad raashinka wax ka sheegto ood ceebayso xoogaa waxaa ka muuqato isla weynin baa ka muuqato. Dadkii raashinka kusoo tacaabuday oo la xaqiro oo la abaal daro ayaa markaa isaga ka muuqato. Nicmadii Ilaahay xoogaa lagu kufraaniyo ayaa ka muuqato, ma garanaysa. Raashinka ood qiimeyn badan u qabto oo aslan baa raashinku wax weyn uu kula yahay. Raashinka maanta nagala soo haleeyey, dhib baa jira, macnaha saasaa kaa muuq waxoo dhanna wax loo baahan yahay maha. Akhrajahu lbukhaariyu fi alambiya wa Muslimu fi lashriba Wa Abu Daawuud fi alacima, waltirmidiyu fi lbir. Warawayna, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda waltirmidiyi wabni Maajah can Hulbin, waxaan ka warinay asaxaabiy radia allahu canhu, qaala Hulbi inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam baan maqlay, wa sa'alahu walxaal sa'alahu uu weydiiyey rajulu nin, ina min aطacaami waxaa ka mid uu yihi rasuul allahu tacaaman raashin baa ka mid ah ataxaraju aan dhibsanayo minhu asaga aan dhibsanayo, ataxaraju aan dhibsanayo minhu asaga aan dhibsanayo, ama ataxaraju aan iskaga dembi ilaalinayo minhu asaga. Markii cun la dhaho anoo dembi inaan ku dhaxa iska ilaalinayo yaan ka fogaanayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa taxallajanna fii sadrika, laa yataxallajanna, yuusan saamaynin, fii sadrika xabadkaada, shay-un shay, shaygoo daaracta bihi aad ku shabahday annasraaniya, nasaarada iyo kiristanka waxaad ku shabahday xabadkaada yuu saamayn. Saxaabigan Hulbi baa la yidhahda, asagaa xadiidka dhacay goobjoog ka ahaa. Wuxuu yidhi: nabi magaan maqlay oo nin uu weydiiyey oo uu ku yidhi: raashinka waxaa ka mid ah raashimo, nabi allow, aanba xalaalnimadiisa ka shakinhayo, markii la iisoo madhigo intuu rayb iyo shaki i galo, rayb iyo shaki intuu i galo aan hortaba ka fogaan hayaa jira, xalaalnimadiisaan ka shakinhaya. Marka xadiidku marka muqadimaad buu lahaa, hadda halkan waa lasoo gaabiyey. Waxay ahayd dadka nasaarada ah raashimada ay ayagu ay dadka muslimiinta ugu deeqaan ama ay soo gowracaan, waxay soo gowraceenoo markaa hilib iyo raashin noqday, ama ay soo sameeyeen oo weelashoodii ay kusoo diyaariyeen oo ayagu soo kariyeen raashinka asaga ah xalaalnimadiisa baan ka shakeeya, markaa arkay maba dhawaaday nabi alla. Markaasuu nabi sala allahu alayh wasalam: xabadkaadi yuu saamaynin wax oo shaytaan iyo wax jinni ay ka dambeeyaan, oo falka asaga markii la fiiriyo nin nasaaradii iyo kuwii gaalada ahaa shabahay baad noqonaysa. Kuwaasaa lagu aqoon jiray waxa Ilaahay xalaaleeyey inay xarimaan. Raashinka ay kuwan ahlu kitaabka raashinkooda ah, kii aad leedahay gowracba u baahnaa oo gowracooda iyo gacantooda ay soo gowracdayba ha ahda, Ilahay baa noo baneeyey. Wuxuu Ilaahay kuu baneeyey ataxaraju minhu inaad tiraahdo xalaalnimadiisan ka shakinhaya maya. Qoladii gaalada ahayd ee wixii Ilahay u xalaala xarimi jirtay yaad markaa u ekaanaysaa. Saasuu nabigu yidhi. Qultu waxaan leeyahay: hulbun bidami lhaa'i buu ahaaday, waiskaani laami wa bilbaa'i lmuwaxada ayuu isla ahaaday. Wa qowluhu yataxallajanna huwa bilxaa'i buu ahaaday almuhmala qabla laam waljiimi bacdaha, waljiimi buu ku dhahday jiintii alkainati bacdaha bacda alxaa. Haakada sidaas wadabatahu alharawiyu, alimaam Alharawi uu xarakeeyey, walkhaaabiyu, alimaam Alkhaaabi saasuu dabtiyey, iyo waljamaahiiru min alaima, jamaahiirtii aimada islaamka ahayd, aimadii islaamka siday u badnaayeen. Wakadaa dabatnaahu, sidaasaan annagana la dabtinay, fii usuuli samaacina, maqalka annaga usuushiisii, sunana Abi Daawuuda aan maqalnay iyo wakayrahu kutub kalaba. Qofka samaaciisa uu riwaayad sax uu ku warinayo, berigii hore asaga qoran jiray, moogtahay, wuu qortaa oo dabtu kitaab baa la dhahaa. Dabdigii aan qoranay samaacii iyo riwaayadii Abu Daawuud iyo kutubo kale aan ku lahayn aan anagu asal ahaan u qoranay si aan ugu soo noqonana, saasaa noo dabdisan annaga Imaam Nawawi haddaan nahay oo noo xarakaysan bilxaa ilmuhmala. Wadakarahu Abu Sacaadaat Ibnu Lathiir, wuxuu asagoo ku sheegay bilmuhmalati aydan, yataxallajanna xada in la hormariyo muhmalada. Uma qaala wuxuu: wayurwaa bilkhaa'i lmucjama, ayadana waa la wariyaa buyi, yatakhalajanna, xada booskeeda kha la akriyo, yatakhalajanna. Wahumaa ayaguna bimacnan bay ku dheeyihiin, macnahu waaxidin, hal macnay labadaba isla aadhayaano, waa macnaha soo socda. Qaala Alkhaaabi wuxuu macnahu waxaa weeye laa yaqac fii raybatin minhu, laa yaqac yuusan ku dhicin, fii raybatin shaki, shakigoo minhu qofka ka socda yuusan ku dhicin, fii raybatin minhu, shaki raashinka uu ka shakisan yahay yuusan dhicin waay. Qaala wuxuu uhi: wa asluhu min alxalaji buu ku ahday, walxarakatu walidiraab, xaraka iyo isbaraambar wey. Wa minhu waxaa ka mid ah xalaja alqudnu, suufkii baa isbaraambaray. Qaala wuxuu macnaa daaracta nasraaniya waxay tahay qaarabtaha fi shabahi, shabahaad ugu dhowaatay. Falmudaaracatu almuqaarabatu fi shabah, shabah oo qofka loo dhawaado wey, ama nafsu mushaabaha wey, nafsu mushaabahana waa lagu sheegay. Xadiidka xasan ligayrihi, xadiid kale markii loo bandhigo xasan ligayrihi noqonaya. Akhrajahu Abu Daawuud fi lacima watirmidiyu fi siyar wa Ibnu Maajah fi ljihaad. Qaala alxaafidu: hada xadiidun xasan. Wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.